Assalaamu calaykum. Markii ay aasaasantay dowladdii Cusmaaniyaddu, ciidanka dowladdu waxa uu ka koobnaa dhalinta laga soo ururiyo beeralayda iyo qabiilada Turkida iyo sidoo kale deegaanada ay dowladdu gaadho ee qabsato. Balse waxa ay dhibaato kaga soo biirtay dhanka dagaaladii badnaa ee ay la gelayeen ciidamada iyaga ka tirada iyo hubkaba badan ee ay kula loolamayeen, waxaana ay arkeen inaanay ka maarmayn inay aasaasaan ciidan horleh oo ka gedisan kan ay hadda dowladdu ku tiirsan tahay. Fikraddaasina waxay timi kadib markii uu dhintay Cismaankii aasaasay dowladdu ee uu xilka qabtay wiilkiisa Oorkhaan. Isaga ayaana aasaasay ciidankan inkishaariga. Ciidankan qaabkii lagu aasaasay waxa uu ahaa in deegaanada gaalada ee Yurub ee ay qabsadaan ay qoys kasta oo ubadkiisu shan yihiin ama ay ka badan yihiin ay ka qaataan hal wiil oo wiilkaas ay qoyskaasi dowladda ugu deeqaan, waxaana loo yaqaanay deeqdaas cashuurta wiilasha. Kadib inta wiilashaas yaryar la ururiyo ayaa la geyn jiray xeryo ciidan, waxaana lagu barbaarin jiray islaamnimo iyo inay noqdaan mujaahidiin dagaalyahano ah. Nolol kale iyo xirfad iyo shaqaysina waxba kama ay aqoon ee waxay ahaayeen ciidan dagaalyahano ahuun. Magacan inkishaari waa marka loo eego afka Carabiga ee afkii Cusmaaniga ee Turkiga ahaa waxaa la odhan jiray Yenijaari, oo ah ciidanka cusub. Yacni waa sidii ciidankii Soomaali Galbeed ee dowladdii tan ka horraysay loo odhan jiray New Bolis oo kale. Markii afka Carabiga magacaasi soo gaadhay ayaana loo bixiyey inkishaari, oo qormadii ayuunbaa qaabkan loo akhriyey. Kadib waxaa ciidankaas lagu daray ubadka hooyo iyo aabbola'aanta ah, derbijiifyadii iyo addoomihii laga keeni jiray Yurub iyo Ruushka ee dhankaas laga soo kaxaysan jiray. Waxaa sidoo kale qoysaska islaamka ee wiilasha badan dhalay ay sameeyeen in ay wiilasha mid ka mida ugu deeqaan dowladda si uu jiritaanka ummadda u difaaco. Bilowgiisiina waxa uu ciidankaasi gaadhay tiro u dhaxaysa 8,000 ilaa 12,000 oo askari oo dagaalyahano aan loo babacdhigayn ah. Tiradoodii marba marka ka dambeeyey way sii kordhaysay ilaa ay gaadheen 60,000 oo dagaalyahan, waxaana ay ahaayeen 60,000 oo ka badqaba dhammaanba aafooyinka waayahaas ciidamada Yurub hadheeyey ee khamriga iyo khamaarku kowda ka yihiin. Waxaana ay ahaayeen ciidan ku soo barbaaray koboc wanaagsan oo islaami ah oo jihaad iyo shahaado dalab ah. Waxay ahaayeen ciidan awood iyo dagaalyahannimo ku sheegan. Dagaal kasta safka koowaad waxaa joogsan jiray inkishaariyiinta, suldaanka laftiisa ayaana hoggaamin jiray. Quluubta cadowgoodana waxa ay ku abuureen argagax. Nolosha ma aanay jeclaysan jirin, geeridana kama aanay cabsan jirin. Caqiidadoodana waxaa lagu dhidbay shahaado dalab. Waxaa loo kala qaybiyey waayihii suldaankii Muraadkii labaad saddex waaxood: qayb ilaalisa suldaanka, qayb ilaalisa xarumaha dowladda, iyo qayb dagaalka ciidamada kale u hoggaamisa oo safka hore ka gasha. Waxay argagax geliyeen Yurub iyo ciidamadeeda. Waxay ballaadhiyeen xuduudihii dowladda. Iyaga ayaa furtay badiba dhulkii ay gaadhay saldanadii Cusmaaniyaddu. Iyaga ayaana furtay Qustandiiniya, caasimaddii ciidankaleba furan waayey. Iyaga ayaana qaatay sharaftii ku soo aroortay xadiiskii Nebigu sala allahu calayhi wasallam uu inoogaga warramay furashada Qustandiiniya. Taariikhyahanaduna waxba ay isku raacsan yihiin ciidankii Maxamed Alfaatix uu watay haddii aanay ahayn inkishaari inaan laba furteen Qustandiiniya. Inkishaariyiintu waxay ahaayeen ciidankii sida looga haybadaysanayo ee looga baqayaa heerka ay gaadhay. Marka ay doon Cusmaaniyiinta calankoodu ka taagan yahay ku soo xidhato dekad Yurub iyo dhulka Kiristanka ku taalla, magaaladaas kiniisadaheeda beelka ama gambaleelka laga tumo ee halka uu eedaanku innaga inoogu jiro iyaga ugu jira la joojin jiray, ee inta ay doontaasi dekedda taagan tahay aan la maqli jirin haba yaraato ee kiniisad tumaysa gambaleelkaas, iyaga oo ka cabsi qaba inay inkishaariyiintii gaadhsiiyaan warka magaaladaas oo ay dareemaan, kadibna ay furtaanba. Xataa waxaa taariikhda ku xusan in boqorka Holland ama Netherland uu mar ku soo duulay boqorka Isbaanishku, kadibna uu arkay inaanu u babacdhigi karin ciidanka Isbaanishka oo aanu iska celin karin, uuna ka soo dalbaday gurmad iyo gargaarba khaliifkii Cusmaaniyadda ee waayahaas oo ahaa Sulaymaan Alqaanuuni. Khaliifkuna uu u dhiibay 400 oo ka mid ah dariiskii iyo dharkii lagu yaqaanay ciidanka inkishaariyiinta. Kadibna inta uu boqorkii Holan u xidhay 400 oo askartiisii ah uu safka hore taagay. Markii sidaa la isugu soo saftay ee ciidankii Isbaanishku uu arkay in ciidanka hortaagan uu yahay inkishaarina, uu dibadda jeediyey oo kala yaacay, isaga oo ka baqaya 400 ee dariiskii inkishaariga ah. Ciidankaasi ma aanay lahayn maamule iyo hogaamiye ka soo sokeeya suldaanka. Suldaanka ayayna hooyadood iyo aabbahoodu arkayeen. Looma oggolayn inay caamada iyo shacabka ku milmaan.
Marka dagaalka way dagaalami jireen, marka nabaddana xeryahooda ayay ku jiri jireen. Boqorka ayaa daryeeli jiray oo dibadda waxba ugama ay baahnayn, ee halkaas ayaa wax walba fadhiga loogu geyn jiray. Guurkana looma oggolayn, balse waayihii suldaankii Saliim ayaa loo oggolaaday kuwooda da' ahaan weynaadaa inay guursadaan. Muddo kadibna guurkii waa loo wada fasaxay. Sababaha ugu mudan ee ka dambeeyey in guurka loo fasaxana waxa ay ahaayeen in ciidankaas kooda naafooba ama gaboobe la siin jiray hanti ku filan oo uu ka haqabeelo, marka ay dhintaanna hantidaas aanay cidi ka dhexli jirin. Sidaas ayaana in yar in yar guurkii loogu oggolaaday ilaa aakhirkii loo wada fasaxayba. Si jirtaasiima jirto ee markii ciidankii uu batay waxaa loo sameeyey hoggaamiye iyo taliye iyaga u gaara, waxaana ay yeesheen nidaam maamul oo ay ku tiirsadaan. Waxaana sidoo kale ay ogaadeen kaalinta ay dowladda ugu jiraan ee aan looga maarmayn. Awooddaasna waxa garab galay salaadiinta oo marka uu midi dhintaba ka kala dhexlayo, waxaana ay gaadheenba heer ay salaadiintii kula sharatamaan inay xilka saaraan, isaguna uu awooddooda wax ku kordhiyo ama wax dheeraada oo kuwii hore aanay ka heli jirin ay ka dalbadaan. Inkishaariyiintu waxay gaadheen heer ay salaadiintuba noqdaan boombalo iyaga gacanta ugu jirta, mid kasta wixii ay doonaan ay ku waajibiyaan oo ka dhammaystaan, qaarkood dilaan sida suldaankii Ibraahimkii koowaad ee ay dileen 1668-kii, qaarkood ay casilaan, heer ay suldaankii Cusmaankii labaad intay ugu dhex daateen qasrigiisii ay maxbuus ahaanta u soo dhex mariyeen shaaracyada Istanbuul, iyaga oo ka dhigaya weesha gowrac dibigu ha ku quusto ee. Sababtuna waxay ahayd inuu damcay inuu ciidanka dib u habayn ku sameeyo oo arrimahooda uu faraha la soo galay. Aakhirkiina waxay dileen sannadkii 1622-kii. Xataa salaadiintii daaye waxay laayeen wasiiradii, oo sannadkii 1632-kii waxay dileen wasiirkii Xasan Baasha oo wasiir u ahaa suldaankii Muraadkii afaraad. Waxay diideen inkishaariyiintii in haba yaraatee dib u cusboonaysiin ciidanka lagu sameeyo oo sidooda inay ahaadaan ayay ku adkaysteen, halka dhanka kalena ay dowladihii Yurub ee ay khilaafada ishayeen ciidamadooda casriyeynta ku wadeen ee hub ahaan iyo tababar ahaanba ay u casriyeynayeen ee agabka cusub ee soo biira iyo hadba hannaanka cusub ku tabantaabinayeen. Qodobkaasina waxa uu sababay in laga haybadaysan waayo khilaafadii Cusmaaniyadda oo iyadiina hoosu dhac ku yimaado, cadowgeediina uu cirka isku shareero. Gugii 1808-dii ayuu xilka khilaafada qabsaday boqorkii Maxamuudkii labaad oo ahaa nin adag oo aad u doonayey inuu dib u soo celiyo Cusmaaniyaddii maalin la yaqaanay. Waxaana uu ka bilaabay ciidanka oo uu doonay inuu ku qanciyo casriyeyn iyo qalabayn ay kula tartamaan ciidamada liddigooda. Kadibna waxa uu u yeedhay hogaamiyeyaashii inkishaariyiinta, isagoo damacsanaa inuu dhegaysiiyo fatwo uu sheikhii islaamku ka soo saaray inay lama huraan tahay inay dib u habayn ku sameeyaan ciidanka. Wayna diideen oo ku gacan saydhan taliyayaashii suldaankii iyo amarkiisii iyo fatwadii shiikhaba. Caasinimo iyo inay isku dayaan inay isagana marsiiyaan masiirkii aabbayaashii ayayna damceen. Caasimaddii ayay ku qaadeen duulaan iyo weerar. Waxay cagta mariyeen shacab iyo dowladiba wixii ay lahaayeen ee xurmo iyo ganacsiyo ahaa. Dhan walbana waxay u maasheeyeen Istaanbuul fasahaad. Aakhirkiina suldaankaas Maxamuudkii labaad waxa uu u arkay inay lama huraan tahay in inkishaariga warkiisaba lasoo afmeero, waxaana uu amray ciidankii madaafiicda ee Cusmaaniyadda inay hareereeyaan xarumaha inkishaariyiinta, waxaana uu amray inay cidhib tiraan. Ciidankaasna waxay gebigiisaba lagu cidhib tiray madaafiicdaas, iyaga oo nool ayaana lagu garaacay madaafiic. Wax allaale iyo wixii ay maamuus lahaayeenna wuu laalay, dharkoodii dareyska u ahaana sidoo kale wuu laalay suldaankaas Maxamuudkii labaad. Meel qura ayaana lagaga dilay in ka badan 6000 oo inkishaari. Tijaabadii ciidankaas inkishaariga ah weli waxaa jira dowlado tijaabinaya inay sameeyaan oo iyagii oo kale dib u abaabulaan, waxaana ugu dhow ciidanka badda ee Maraykanka oo qaabkii lagu soo ururin jiray inkishaariyiinta, qaabkii loo ababin jiray ee loo tababari jiray iyo arrimihii la xidhiidhi jiray qaab la mida loo diyaariyo. Haddii aynu soo ururinno, ciidanka inkishaarigu waxa uu ahaa ciidan asal ahaan ka yimi Yurub, haddana la dagaalamay oo furtay Yurub oo qabsaday oo argagax geliyey oo dharkooda ay xataa ka biqi jireen. Waxa uu ahaa ciidankii furtay Qustandiiniya ee ka dhigay Istaanbuul, qaatayna sharaftii nebigu uu ku xusay ciidanka furan doono Qustandiiniya. Haddana waxa uu ahaa ciidankii markii dambe u soo baxay kharaabinteeda iyo duminteeda ee isku dayey inuu cagta mariyo magaaladii uu furtay. Adduunka si jirtaasi ma jirto, awood kastana taagdarro ayaa ka dambaysa, balse hadba waa sidaad uga soo kabato taagdarradaada aad isbadday ee dib isugu kubciso ee isu dhisto.
Turkigu shalay awooddaasuu lahaa oo way ka burburtay, maantana waa kaa dib u soo kacay ee awooddiisa aynu aragno. Innaguna shalay toole awooddaa mid la mida ayaynu lahayn, waynuna burburinay, balse ilaa hadda xataa soo kicitaan ma hadal hayno. Wasalaamu calaykum